Ay saaxiib, soo dhowow.
Abuu, waa dhawahay.
Magacaada?
Aadan.
Aadanow, su-aasha weydiinaya waxay tahay, haddii 24 saac oo lagu siiyo madaxweynenimo lagaa dhigo, maxaa samey lahayd?
24 saac haddii madaxweyne laga dhigi lahay, 24 saac madaxweynaha laga dhigaa, micnaha wax samee haddaa laga dhigi lahay, horta maadada kood waxaa sameyn lahay nabadda.
Nabaddaa samey lahayd.
Haa, ilaan 30 sano gumeysi iyo qabaxa ku jirna maaho. Nabaddaa sameyn lahay. Nabadda hadaa haysto, dhaqaalaheeda iska imaanayso maaho. Muhiimadda nabadda waay, nabadda iyo caafimaad waay, mafahant? Nabaddaa ku dadaali lahay se wadankay ugu horumaraan. Cunugaad soo baxay soo asna cuqdada ugu korin, mafahantade? Marka anana micnaa nin daayar had soo baxaya, waxaad soo baxaya ahay inaa macnin waxaa rabaa horumarka sii gaaro. Hadda wadankeena waa burbursan yahay, ilaaha noo toosiyaa leenahay wadankeena, insha Allah waa toosoo doonaay mar dhow.
Ay saaxiib, soo dhowow.
Waa dhowahay, abow.